الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii toddobaad ee kitaabkii Manduumatu Safwati Zubad lilimaam Shihaabuddiin Axmed ibn Raslaan Alramli raximah llahu tacaala. Waxaynu joognay baabu listinjaa. Istinjaaga waxaa loola jeedaa isaalat alkhaariji min alfarji canhu, wixii labada jid midkood ka soo baxay xagga hore iyo xagga dambe in la suuliyo ayaa istinjaa loola jeedaa. Qaala: talwiisu farjin muujibu istinjaa'i wa sunna bilaxjaari huma almaa'i. Talwiisu farjin, farjigii wax ka soo baxeen oo wasakhoobay, muujibu istinjaa'i, istinja ka waajibiye weeye. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, bilaxjaari, dhagaxaan in la isticmaalo, huma almaa'i, kadibna biyo la raaciyo baa la sunneeyey. Yujzi'u, waxaa gudaya, maa-un, biyo keliya in la isticmaalo, aw halaathu axjaarin, ama saddex dhagax in la isticmaalo, saddexdaa dhagaxoo yunqii ou ku nadiifinayo bihaa saddexdaa dhagax caynaa, shaygii caynta ahaa ee meesha ku yaalay. Wa sunna, waxaana la sunneeyaa al iitaaru, in tiro isdheer laga dhiga ayaana la sunneeyaa. Marka hore wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: talwiisu farjin. Farjiga hadda labadiiba waa loo jeedaa, qubulkii iyo duburkii, xaggii hore iyo xaggii dambaba. Talwiiskuna waa wasakhowga iyo in wax qoyaanihi gaadho ayaa loola jeedaa. Marka xaggii hore iyo xaggii dambe kii wax ka soo baxeen, haddii wixii au wax qoyaan la yahay soo baxay oo meeshii au wasakheeyey, waa muujibu istinjaa'i, istinjaa midka waajibinaya weeyaan. Kaasaa wuxuu waajibinayaa istinjaaga waajibinaya. Wuxuu markaa ku saarayaa haddii waxa soo baxay uusan ahayn wax oo qoyaan la uusan ahayn, sidii shay qallalan oo kale, inuusan markaa keenahayn istinja, inuusan keenahayn, sida riixdii oo kale ama maaragtay neeftii oo kale, ma keenayso in laga istinjoodo, ma keenayso. Marka muujibu istinjaaga, waxa istinjaha waajibinayaay waa shaygii qoyanaa ee soo baxay, ama ha ahaado wixii muctaadka ahaa ee la yaqaanay sida kaadidii iyo saxaradii oo kale, ama ha ahaado wax naadira sida dhiiggii oo kale iyo waxa la midka ah. Waxaa la sunneeyaa bilaxjaari uma almaa'i, in la isku daro dhagaxaantii iyo biyihii la isku daro, oo marka hore intuu dhagaxaan isticmaalo kadibna uu biyihii ka dambaysiiyo. Saasaa waxay tahay sida afdalka ah ee fiican. Hadduu labadooda midkood ku koobsadana wuu heli karaa, oo biyihii keliyuu ku goobsaday oo maaragtay uu ka dhigtay istinjaagii, ama dhagaxaantii keliyuu ku goobsaday. Labadaana halkan uu ku sheegayoo yujzi'u, waxaa gudaya maa-un, biyaa gudaya, oo biyihii oo keliya hadduu ku kaabsado waa ku filan yihiin. Aw halaathu axjaarin, ama saddex dhagax ayuu ku koobsaday, way ku filan yihiin. Laakiin shardi waxaa inaysan saddexdaas ka yaraanin, oo hadday hal noqdaan ama laba noqdaan, walow haba keenayaan shaygii inuu meeshii qaahiriyaaneh ama ay nadiifiyaaneh, tahaaradii sharciga ahay kuma guntamayso. Tahaarada sharcigaa waxaa ugu yar in saddex dhagax la isticmaalaa ugu yar. Saddexdaa dhagax waxaa shardi u ah yunqi bihaa caynan, yunqi waa inuu ku nadiifinayo bihaa maxalkaas ama bihaa dhagaxaantan la isticmaalayo caynan, shaygii caynta ahaa. Oo cayntii waxaa loola jeedaa ama kaadidii ama saxaradii iyo wixii la midka ahaa. Caynan bimacnaa shay-an.
Shaygii caynta ahaa ee soo baxay waa inay meesha ka saarayaan. Ilaa nijaasada waataynu usoo qaybinay nijaasa cayniya iyo nijaasa xukmiya. Wixii cayn lahoo la arkayay waa inay meesha ka saarto dhagaxaantani. Wa sunna aliitaaru, waxaa la sunneeyaa al-iitaaru, witr inuu ka dhiga baa la sunneeyaayo dhagaxaantu inay 3 iyo 5, 7, 9 sidaa tahay baa sunno ah. Hadday tiradu saddexda gaadho laakiin aysan sunna uusan sunnahan ka tegay oo tiro isleega uu ka dhigay, dee tahaaradiisu waxba ma noqonayso. 4 buu isticmaalay, 6 buu isticmaalay, 8 buu isticmaalay, tahaaradiisu wax ma noqonayso. Laakiin shaygii sunnaha ahaa buu ka tago ahaa in 3 laga dhigo iyo 5 iyo tirada isdheer laga dhigo. Qaala walow biaqraafin halaahatin xasal bikulli masxatin lisaa'iri lmaxal. Saddexdan la sheegay ee la yidhi waa in ugu yaraan 3 ay tahay, haddii uu helo shay 3 daraf leh ama 3 madax leh oo uu saddexdaa madax midba gaar u isticmaalo, way ku filan tahay buu rabaa inuu ku dhaho. Wuxuu ku yidhi walow biaqraafin, shay 3 dhinac leba ha ahaado oo halaathatin 3 ah, xasala wuu ku xasilayaa tahaaradii, bikulli masxatin masxataan kastana lisaa'iri lmaxalli booskii oo dhan la masaxo. Walow biaqraafin, meeshii laga rabay inuu 3 dhagax isticmaalo, saddexdaa dhagaxna uu isticmaalo meeshii nijaasadu ka soo baxday, wuxuu soo qaaday maalan dhagax 3 geesle buu soo qaatay. Aqraaftu waa saasoo kale, 3 gees buu leeyahay, geeskaas mar buu isticmaalay, kaana mar buu isticmaalay, kaana mar buu isticmaalay. Ama hal qori buu soo qaatay oo 3 faraar leh ama 3 laamood leh, saddexdii midba mar buu isticmaalay. Xasala ay xasalat idahaaratu, dahaaradii way u xasilaysaa oo saddexdan madaxa uu leeyahay waxaa laga soo qaadayaa sidii 3 dhagaxoo kale inay yihiin ayaa laga soo qaadaya. Marka wixii walow kaana, kaana u qadaro, walow kaana haba ahaado, waxaa lagu masaxanayaa biadraafin mid dhinacyo u saaxiib ah, adraaftaasoo halaathatin 3 ah, xasala ay xasalat idahaaratu, dahaaradii way ugu xasilaysaa. Laakiin maxaa shardiya? Bikulli masxatin, masax kasta waa inuu masaxo, lisaa'iri almaxalli ay lijamiici almaxalli, meeshii la masaxayo oo dhan waa inuu wada masaxo. Oo marka lagu yidhi 3 dhagax baa wax lagu masaxayaa ama 3 qori baa wax lagu masaxayaa, dhagaxaantan iyo qoryahan mid walba meeshii la masaxayo oo dhan waa in lagu wada masaxo, oo dhagax waliba waa inuu wada gaadho intii la masaxayay. Haddii uu labadii dhinac midba mid ku masaxo, dhexdiina mid ku masaxo, kuma filna, hal midunbaa la iskaga soo qaadaya. Marka bikulli masxatin, masaxitaan kastaba waa inuu wada gaadhsiiyo lisaa'iri almaxalli, maxalkii wax ka yimaadeen ee la masaxayay waa in la wada gaadhsiiyo weeyaan. Halkaa markaa inta badan dee dhagaxa la magacaabaa, laakiin dhagaxa waxaa la mida kullu maa yaquumu maqaamahu, wax allaaliya wixii booskii dhagaxa geli kara. Oo shuruudda qaar wuu soo wadaa imaamku, asagaa shuruudda sheegi doona. Shay kastoo daahir ah oo qaalic ahoo nijaasadii goynaya oo aan sibsib ahaynoo shay siibsiibanaya ama maaragtay nijaasadii sii ballaadhinaya aan ahayn, shuruud noocaasaa loo xidhaa. Markaa dhagaxii iyo qoryihii iyo xataa sooftiyadan adag ee maaragtay la isticmaalo, waxyaalahaasoo dhani mar hadday shuruudaa buuxinayaan laynoo sheegi doono, waa la isticmaalayaa, booskii dhagaxayna gelayaan. Qaala washardu laa yajifu khaarijun walaa yaqra'u gayruhu walan yuntaqila. Washardu waxaa u shardi ah marka dhagaxaantiiyo waxa la midkaa la isticmaalayo, kow anlaa yajifa waa inuusan engegin oo qallalin, khaarijun wixii soo baxayay waa inuusan qallalin, walaa yatra'u waa inuusan soo dariyin, hayruhu mid kaloo cusubna waa inuusan dib ka imaanin, walan yantaqila waana inuusan guurguurin. Shuruuddan qaarkood safiinihii baynuba ku soo marnayo. Shardiga koowaad wuxuu ku yidhi anlaa yajifa khaarijun, Marka dhagaxa iyo waxa dhagaxa la midkii wax tarayaan waa markay nijaasadu qoyan tahay. Haddii nijaasadiiba qallasho oo meeshii ku engegto, dhagaxa iyo waxa booskiisa gelayaa midna waxba tari maayo, biyaa caynoobaya oo waajib noqonaya. Marka anlaa yajifa khaarijun waa shardi. Shardi labaad, walaa yatra'a hayruhu, walaa yatra'a waa inuusan meesha ku soo dariyin hayruhu nijaasadii meesha ka soo baxday najaaso aan ahayn. Hayrka waxaa laga wadaa shareecadu waxay ogolaatay meesha maxalkaa wixii ka yimid in dhagax lagu nadiifin karo oo lagu daahirin karo. Haddii nijaaso kale ku soo duusho oo nijaaso kale oo khaarijka ka timid ay meeshii timaado, waxba kama tarayso oo dhagax iyo wax la mid in la isticmaalaayo mumtanic bay noqonayaan. Marka walaa yatra'a hayruhu, wixii meesha ka soo baxay nijaaso aan ahayn oo bannaanka ka timidi waa inaysan maaragtay soo gaadhin ayaa la doonayaa. Ayib, waxaa la mid ah nijaasa kuma soo duulin, laakiin shay daahirahoo qoyan ayaa meeshii nijaasadu ka timid ku soo biiray. Shaygaa nijaasada ahee qoyanna shay maxalka daahirin kara ma aha oo maxalka daahiriyey, markaana dhagixii waa laga tegayaa. Oo masalan meeshii uu masaxanayee rabay inuu dabada wixii ka yimid dhagax ku tirtiro ayaa biyo ku soo duuleen, biyahaasina ma gaadhsiisna daahiriya, ma gaadhsiisna oo maxalkii may daahirin. Ayagii markay meesha soo gaadhaan way nijaasoobeen oo nijaasadii meesha ku taallay bay ku nijaasoobeen. Waxayna la mid noqonayaan nijaaso khaarijka ka timid oo kale ay la mid noqonayaan. Inuu markaa biyo isticmaalaa waajib noqonaysee, nijaasadaa meeshaa isugu timid oo biyihii kor ka yimid ee aan meesha daahirin iyo nijaasadii meesha horey ugu sii taallay isugu jiraayey dhagaxu ku filnaan maayo. Marka walaa yadalaa kayruhuda ay soo gelaysaa. Waxaa la mida nijaasada bannaanka ka timid hadday nijaaso qalalan ahayd markii hore, laakiin markay meeshan iyo maxalkan soo gaadhay nijaasadii hore meesha ku taalla ee qoyanayd ayay isdhex galeen oo ayadana qoysay, waa la mid, dhagaxu waxba ka tari maayo. Shardiga labaad ama saddexaad waxaa weeye walan yantaqilaa, waana inuusan meesha ka guurin. Maxalkii au ka yimid nijaasadu ay ka timid waa inay ku kooban tahay. Hadday nijaasadii meel kale u guurto oo maalan qofka cagtiisay gaadhay ama maaragtay meelo kaleoo jirkiisa ka mida bay gaadhay, dhagaxii waxba ka tari maayo. Oo inta ruksada ah ee fududaynta ah ee la bixiyey waa inta maxalka meesha wax ka yimaadeen ayaa la ogolaaday in dhagaxu daahirin karo. Haddii meesha uu ka guuro, intiqaal sameeyo, meel kala tago, meeshaa kale biyo uunbaa loo ogol yahay oo daahirin karee, dhagaxu waxba ka tari maayo iyo wixii booska dhagaxa gelayay. Qaala wanadbu fi lbinaa'i laa mustaqbila aw mudbiran waxaramuuhu bilfala. Shuruudii qaar buu gadaal ku keeni doonaa, masaa'il kale u dhexaysiiyey, kadibna haddana shuruudii uu mar kale qayb ka mida soo celinaya. Hadda waxaynu haynaa nijaasadu waa inaysan qallalin, waa inaan qayrkeed ku soo dariyin nijaaso kaloo bannaanka ka timid, waa inaysan intiqaal samaynin oo meesha ay ka timid meelaan ahayn waa inaysan aadin. Saddexdaas shardi baynu haynaa, shuruud kalena wuu soo wadaa. Wuxuu yidhi halka kan wanadbu sida la sunneeyo filbinaa'i marka dhisme lagu jiro oo qofku meesha uu ku xaajo gudanaya ay tahay meel dhismo ah, laa mustaqbilan waa inuusan qiblada u jeedin, aw mudbiran waa inuusan qiblada u daba jeedin. Wa xaramuuhu labadaaba way xarimeen, istiqbaalka iyo istidbaarka, bilfalaa marka bannaan la joogo. Qofku markuu xaajo gudanayo waa inuusan qiblada u jeedin, u jeedsanin, waana inuusan u daba jeedinin. Haddaba waa la kala qaadayaaye, hadduu qofku meel dhismaa ku jiro, meel dhisan buu ku jiraa sida suuliyad iyo waxa la midka ah, qiblada inuusan u jeedsan una daba jeedin waa sunne. Amaa haddii meesha au joogaa meel ma bannaan ay tahay oo aan wax dhismaha ka dhisnayn, qiblada in loo jeestiyo in loo daba jeediyaa waa xaaraam weeyaan, waa muxaram.
Marka wanadbu sida sunnaha ah filbinaa'i markuu qofku dhismo ku jiro, laa mustaqbilan, waa inuusan qiblada qaabilsanayn, aw mudbiran, waana inuusan qiblada u daba jeedin. Saasaa sunno ah. Sunnaha cagsigiisa maxaa ah? Hadduu u jeesto ama u daba jeediyo dhismana uu ku jiro, waxa uu ku dhacay waa karaaho, waa shay makruuhoo laga fiican yahay buu sameeyey, sunnihii buu ka tegey. Wa xaramuuhu, istiqbaalkan iyo istidbaarkan way xarimeen bilfalaa, markuu meel bannaan joogo. Hadday saxaro bannaan la joogo waa wax aan bannaanayn oo xaaraama weeye, nahyiga ku soo arooray dartii. Qaala walaa bimaa'in raakidin walaa mahab wa taxta muthmirin wa saqbin wa sarab. Walaa bimaa'in, biyana waa inuusan ku kaajin, biyahaasoo raakidin fadhiya. Walaa mahab, ay mahabbi riixin, meel dabayshu ka dhabanayso dabayli ku dhacaysana waa inuusan ku kaajin oo ku xaajo gudanin. Wa taxta muthmirin, geed midhale hoostiisa. Wa thaqbin wa sarab, waa isku mid, wax yar bay ku kala duwan yihiin, labaduba waa god. Iyo wadilli, iyo harkii, iyo watariiqi, iyo geedkii jidkii la marayay. Walyabcud, hana fogaado. Walaa yaxmilu, ma qaado oo ma xambaarto dikrallaahi, Ilaahay xuskiisu waxa uu ku qoran yahay, aw man arsala, ama rusushii Ilaahay soo diray magacoodu wuxuu ku qoran yahay ma qaato qofkii. Meelo aan la ogolayn in lagu xaajo guto ayuu halkan ku sheegayaa imaamku. Waxaa ugu horeeya walaa bimaa'in raakidin, biyo fadhiya in lagu dul xaajo guto lama ogola, oo ama uu ku dulgaajo ama uu ku dul saxaroodo, waa qodob. Walaa mahabbin, ay walaa mahabbi riixin, meel dabayli ka dhabanayso oo dabayli ku dhacaysana lama ogola, oo dee taa horna waxay keenaysaa biyihii inay wasakhoobaan iyo nadaafad darra inay ka timaado oo biyaha aan la intifaacsanin. Tan kale oo mahabbu riixinna waxay keenaysaa in kaadidii ku duulduusho qofka ayay keenaysaa oo nijaasadii gaadho. Mar haddii meesha dabayli ka dhabanayso kaadidii baa ku duulduulaysa. Wa taxta muthmirin, geed midhalo hoostiisa ayadana lama ogolo, oo meelihii lacnadu ku soo aroortay la isku lacnaday ayay ka mid ahayd, geedka midhaha le iyo dariiqa dadku marayaan iyo dilliga dadku harsanayaan iyo waxyaalahaasoo dhan wuu lacnaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa thaqbin wa sarab, labaduba waa god. Godka hoos u qodan ee dheer thaqbi baa la yidhaahdaa, meesha jeexan ee dheeraranna sarab baa la yidhaahdaa. Marka labadiiba waa god, laakiin midna hoos buu u qodan yahay, waa thaqbigii, midna wuu jeexan yahay oo af dheeroo jeexan buu leeyahay, waa sarabkii. Ayagana lama ogolo oo dhowr cillaba waa lagu cileeyeyoo dee inta badan waxay u badan tahay in xayawaanaad iyo degan yihiin ayay u badan tahay. Marka xayawaanaadkaas iyo waxyaalahaas in la dhibo ayaa la diidaya. Waa masaakinuljinni waa la yidhiyo, qoomamkaa jimanka iyabaa dega, makhaawif kale way iskaga dhici kartaayo dee in bahal iyo wax kaga soo baxaanna waa iska suuragal. Harkii iyo dariiqii la marayeyna ayagana inuu ku xaajo guto lama ogola. Waxaa la mid ah meesha dadku isugu kulmaan isugu yimaadaan, meelaha dadku fadhiistaan isugu yimaadaan, ayagana kuwanay la mid yihiin, dariiqii iyo dilligii bay la mid yihiin. Qaala walyabcud, ha fogaado. Marka meeshu bannaan tahay dee inuu fogaado oo meel aan maaragtay waxa ka soo baxaya urtiisa iyo codkiisa midna la maqlahayn ha noqdo. Walaa yaxmilu dikra Allaahi, qaadan maayo wax Ilaahay xuskiisu ku qoran yahay, magacyadii Ilaahay iyo aayado qur'aana iyo wixii la midkaa waa inuu ka tago markuu xaajo gudanayo. Aw man arsala, aw dikru man arsala, cid Ilaahay soo diray, rusushii buu la jeedaa, rususha magacoodii iyo waxay ku qoran yihiin asagana waa inuusan maaragtay qaadanin ee uu ka tago weeyaan. Sidoo kale dee wixii axaadiistii iyo xataa kutubtii cilmiga iyo waxyaalihii mucadamka ahaa ee la weyneynayey ikraamid la ikraamaya waa inuusan la gelin meeshii uu ku xaajo gudanayay. Hadduu isku ilaawo ka waran, Waman sahaa dama calayhi bilyadi wayastaciidu wabicagsi lmasjidi faqadim ilyumnaa khuruujan was'ali makfiratan waxmad wabilyusra dkhuli. Wuxuu yihi waman sahaa, qofka hilmaama oo shaygii la yidhi hala gelin suuliga ayuu suuliga la galay, damma wuxuu u dumaa calayhi dushiisa bilyadi, gacantuu u dumaayo, gacantuu ku qarinayaa hadduu wax la qarin kara yahay. Wayastaciidu, Ilaahay buu magan gelayaa markuu meeshaa gelaya uu ku xaajo gudanayo. Wa bicagsi lmasjidi, masaajidka qaabka loo gala cagsigeedaana loo gelayaa. Faqadim hormari alyumnaa, tan midigtaa hormari, khuruujan waqta khuruujin, markaad soo baxaysid, markaad suuliga ka soo baxaysid waxaad hormarisaa lugta midigta ah. Was'al Ilaahay waxaad weydiisataa makfiratan, dembi dhaaf weydiiso. Waxmad Ilaahay mahadi. Wa bilyusraa, midda bidixda ana udkhuli geli, markaad gelaysidna bidixda horaysi. Markaa qofku haddii uu meeshii galo uu ku xaajo gudanayay, shay dikriga Ilaahay ka midana uu isku hilmaamo, wuxuu samaynayaa damma calayhi bilyadi, waa inuu qariyo, isku dayo inuu qariyo. Hadduu warqad yar iyo wax maaragtay gacantiisu qarin kara uu yahay, waa inuu qariyo inta uu suuliga ku jiro. Haddii uu shay weyn yahay oo mara uu ku duubo iyo wax la mida uu helayana, waa inuu maradaas iyo ku duubo, cimaamad iyo hadduu helaya wuxuu ku duubo dusha kaga duubo uu samaynayaa. Sababtoo ah waxaa la diidayaa waa muuqashada au ka dhex muuqdo suuligii au ka dhex muuqdo. Walidaalika bay culimmadu waqtigan dambe ee telefoonadani soo baxeen oo dee maaragtay qur-aankii ku duuban yahay oo kitaabkii oo kitaab ahaani ku dhex jiro, ayaysan diidin in suuliyada lala geli karo oo ay ogolaadeen, mar hadduusan markaa musxafkii furnayn ee au qarsoon yahay oo dee maaragtay isagoo application ahaana ugu dhex jiro, mobeelka ugu dhex jiro, in maaragtay markaas la yidhaahdo wax diidayoo maanici ma jiro. Ilaan shaygii magaca Ilaahay ku qornaaba waa kanoo markuu qarsoon yahay wax dhibaatihii kuma jira bay dhaheen a'immadu. Wayastaciidu, Ilaahay buu magan gelayaa markuu meeshaa gelayo. Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith ayaa sugan. Bismi illaahi hadduu ka horraysiiyana wuu heli karaa, oo bismi illaahi allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith au yidhaahdo. Wa bicagsi lmasjidi, wayadkhulu wuu gelayaa cagsa almasjidi, ay bicagsi lmasjid, masaajidka qaabka loo galo cagsigeeduu u gelayaa, masaajidka qaabka looga baxo cagsigeeduuna uga baxayaa. Masaajidka marka la soo gelaya midigtaa lasoo horraysiiyaa, suuliga marka la gelayana bidixdaa la horraysiiyaa. Masaajidka marka laga baxayo bidixdaa la horraysiiyaayoo la hor saaraa, laakiin suuliga marka laga soo baxayo midigtaa lasoo hor saaraa. Marka wuxuu ku yihi faqadim ilyumnaa khuruujan, midigta horraysiya xagga bixitaanka. Markaad soo baxaysid oo aada suuliga ka soo baxaysid midigta soo horraysii. Was'al makfiratan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso oo gufraanaka dheh, oo waxay ka dhigan tahay as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa gufraanaka, dembi dhaafkaagaan ku weydiisan. Waxmad Ilaahay mahadi. Axaadiis baa waxaa ku soo aroortay in la yidhaahdo gufraanaka alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaani. Marka axaadiistaas sixadooda iyo dacfigooda ayaa khilaaf ku jira oo a'immada qabta in ay asaxday ama min baabi fadaa'il alacmaal la isaga daliishan karo, ayagu markaa waxay leeyihiin sidan oo kale waxmad jumlada xamdigana akhriyo, alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaani akhri. Wa bilyusra dkhuli, markaad galaysidna lugta midigta bidixda ah horaysiiyo ku gal. Waa aadaabtii wax ka mida weeye. Qaala wactamid ilyusra wa thawbaka xsira shay-an fa shay-an saakitan mustatira. Wactamid, waxaad cuskataa oo aad ku fadhiisataa alyusraa alrijla, lugta alyusraa ee bidixda ah, wa thawbaka maradaadana ixsiraa fayd, shay-an fa shay-an, in yar in yar u fayd oo kor ugu qaad, saakitan xaalaad tahay mid aamusaya, mustatiran xaalaad tahay mid isasturaya. Wactamid ilyusra, waxay yidhaahdaan qofku markuu xaajada u fadhiisto, xaaja gudashada, Waxaa fiican bay yidhaahdeen inuu lugta bidixdaa xaggeeda isu badiyo oo culayskiisa iyo miisaankiisa au bidixda saaro, lugta midigtana sidii inuu kor u yara qaadayo oo kale au ka dhigo. Saasaa waxay u sahlan tahay bay dhaheen soo bixitaanka waxa calooshiisa ka soo baxayaay au si sahlan uga soo baxo, saasaa u fiican bay yidhaahdeen. Marka wactamid ilyusra saasay kutubta madhabka u yidhaahdaan. Lugta midigta ah ayada iska oo sidii culayska inaad saaray sidoo kale ka dhig. Wa thawba kaxsira, masaladani inta badan iyadu waxay ku gaar yeelaan marka qofka uu meel bannaan oo fadaa'a joogo oo ausan suuli iyo waxa la midkaa ku jirin, oo maradiisa inuusan isagoo taagan marada kor wada qaadin si aan maaragtay ama qof ka fog ama maaragtay cawradiisa loo arkin, inuu marada in yar in yar u qaado ilaa intuu dhulka uga dhowaanayo. Saasaana rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuusan marada kor u qaadi jirin xataa yadnuwa min alardi, ilaa ay dhulka u dhowaado. Marka wa thawbaka maradaadana ixsiraa kor u qaad oo fayd shay-an fa shay-an, in yar in yar kor ugu qaad ilaa uu markaa qofku ka fadhiisto. Saakitan xaalaad tahay mid aamusan oo qofkii hadli maayo intuu xaajo gudanayo, ilaa wix uun daruuro ah mooyaane, wax uun daruuro ah mooyaane inuu aamusnaado weeye. Mustatiran xaalaad tahay mid is asturaya oo dadka indhahooda iska asturaya inaad tahay weeye. Oo maaragtay waxay mustatirantu sii xoojinaysaa halkii hore ahayd ina soo yidhi walyabcudi, ha fogaado, oo fogaanshaha uu qofku fogaado oo dadka indhahooda ka fogaada waa nooc istitaarkii ka mida weeye. Qaala wa min baqaaya albawli yastabrii walaa yastanji bilmaa'i calaa maa nazala. Wa min baqaaya albawli, kaadidii baaqiga ahayd, yastabrii wuu iska beri yeelayaa, wuu iska dhammaynayaa. Walaa yastanji yuusan ku istinjoonin bilmaa'i biyihii calaa maa kii dushiisa asagoo fadhiya nazala asaga ka soo baxay ee ka soo degay. Waa laba masalo. Masalada hore waxaa weeye wa min baqaaya albawli yastabri, kaadida wixii hadhaadiyaho laga yaaba inay jidhka weli ku soo jiraan waa inuu sugo inta ay ka soo dhammaanayaan oo uusan markiiba degdegin. Markaa baqaayaadka kaadida saasuu ula jeedaayo, markii uu kaajay haddii laga yaabo waxuun inay jidhka ku soo jiraan waa inuu waxoogaa yaro sugo inta uu maaragtay kaadidaas ka soo dhammaanayso. Markaa kadib ay ka soo wada dhammaato ayuu maaragtay istijaysanayaa. Taas waa masalada hore. Wa min baqaaya albawli yastabri, wuu iska beri yeelaya, wuu iska dhammaynaya macnaha. Masalada labaad waxaa weeye walaa yastanji bilmaa'i calaa maa nazala, waxay ku gaar tahay marka uusan qofku ku xaajo gudanin meelihii loogu talagalay ee suuliyada ahaa. Taa uu soo wadaa. Haddii meeshuu ku xaajo gutay ay tahay dhul bannaan oo caadi ah, shaygii asaga ka soo baxay asagoo dul fadhiya oo kaadidiiyo weli dhulku ausan liqin ama maaragtay saxaradii haddii uu ku dul istin dee nijaasadana kusoo dulduulaysa. Markaasaysan nijaasadani ugu soo dulduulduulin waa inuu dhinac uga durka weeyaan. Ama hadday meeshu meel suuli iyo wax la mida tahay asagaa soo wada uu sheegi doonaa. Markaa wuxuu ku walaa yastanji yuusan ku istinjoonin bilmaa'i biyo yuusan ku istinjoonin calaa maa kii asagoo dul fadhiya nazala ay kharaja soo baxay, wixii asaga ka soo baxay asagoo dul fadhiya yuu biyo ku istinjoonin oo markaa nijaasadii kusoo duulduusho. Oo hadda ugu yaraan waxa kusoo duulayaa waxay noqonayaan biyihii iyo kaadidii iswata ama biyihii iyo nijaasadii kaloo iswatay noqonayaan ayaa jidhkiisa kusoo duulaya. Laa maa lahu buniya wa bijaamidin dahar laa qasabin walixtiraamin kathamar. Laa maa kii maya lahu asaga buniya loo dhisay liqadaa'i lxaajati loo dhisay. U fiirsa halka hore wuxuu kusoo yidhi yuusan ku istinjoonin biyaha calaa maa kii asagoo dul fadhiya nazala soo degay oo soo baxay oo asaga ka soo baxay. Laa maya kii asaga kuma jiro oo xukunkaa lama siinayo. Lahu asaga buniya looba dhisayba liqadaa'i lxaajati xaaje gudasho loo dhisayba. Meeshu hadday tahay meel looba diyaariyey in lagu xaajo guto oo biyihii kaadidii meelay ku aroortay leedahay, Kaadi meel fadhidaa maba jirto, saxaradii meelay ku aroortay leedahay. Marka isagoo meeshiisii fadhiyuu iska istinjoonayaa, waayo waa loogu talagalay markaas in aan kaadidii iyo maaragtay saxaradii meel ku hakanin oo hadhowta aan nijaasa qofkii kusoo laabanahay, waa loogu talagalayba. Marka halkaa horaad ka soo reebaysaayo laa maa kii maya oo asaga lama rabo oo lama nahyinayo, lahu asaga buniya loo dhisay liqadaa'i lxaajati, xaaje gudashadeed kii loo dhisay asaga ka dulkac, waxba lagu odhan maayo. Qaala bijaamidin dahar laa qasabin wadixtiraamin ka thamar. Waataynu nidhi shayga lagu maaragtay istinjaysanayo dhagaxa iyo wixii booskiisa gelaya ah shuruuddiisii qaybna uu inoo soo hormariyey, qaybna dib buu u dhigay baynu nidhi. Tan waa qayb ka mida shuruudii wixii lagu maaragtay istijmaarka lagu samaynayay dhagaxiyo waxa la midka. Bijaamidin waa inuu jaamid yahay, wax qalalan waa inuu yahay, oo shayga la isticmaalaya dhagaxa iyo waxa la midka ahi bijaamidin shay qalalan waa inuu yahay, waa inuusan ahayn shay qoyan, waa inuusan ahayn. Hadduu shay qoyan yahay dee maaragtay wasakhdii unbuu meeshii sii marmarinayaa maahane waxba kale markaas soo kordhin maayo, oo maaragtay meeshii unbaa isla nijaasoobaysa, waataynu soo marnay. Kaas waa shardi. Marka shardiga labaad dahar ay daahirin, shay daahira waa inuu yahay, isaga laftigiisuna shay daahira waa inuu yahay, waa inuusan ahayn shay markii hore asagu nijaaso ahaa asalkiisu ama mutanajis noqday oo nijaasoobay waa inuusan ahayn, waa inuu maaragtay shay daahira yahay. Wixii daahira wax daahiriya. Laa qasabin, shay sibsiba waa inuusan ahayn. Waxyaale waxaa jira meesha la mariyo aan waxba ka jarin ee laga yaaba inay meesha wixii uu maaragtay sii marmarinayaan, sida maaragtay wixii ka samaysnaa quraaradda, dhalada iyo wixii la midkaa sibsibka ahaa. Meeshii la mariyo waxaa laga yaabaa dee inuu sii marmariyo oo kusii walaaqa mooyaane waxba ka jari maayo. Marka laa qasabin, shay sibsibana waa inuusan ahayn. Waa dixtiraamin walaa dixtiraamin, shay ixtiraam iyo u saaxiibana waa inuusan ahayn. Ka thamari, sida midhihii la cunayay oo kale. Shaygan lagu maaragtay dhagaxa iyo booskiisa gelayaay waa inuusan ahayn shay muxtaram ah. Waxyaalihii muxtaramka ah waxaa ka mid ah kullu madcuumin hayra almaa, wax walboo la cuno oo aan biyaha ahayn ayaa maaragtay ka mid ah. Isagun marka waa inuu uu iska ilaaliyo oo midhihii iyo cuntooyinkii kala duwanaa iyo ma isticmaali karo. Ayib, biyaha laga soo reebaya ayagu dee madcuumna waa yihiin, waana la isticmaalaa. Baabulgasli, qabayskiibuu u baab yahay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa imaamku raximah llahu tacaala qabayska qaybihiisa waajibkaa iyo kuwiisa sunnaha ahba iyo axkaamtii ku saabsanayd. Gusligana, gasligana marka la kordhigo qaynka, luqa ahaan waxaa lahaa sayalaanu lmaai cala almaqsuul, shayga la dhaqayo in biyaha lagu dul socodsiiyo. Midka sharciga ah ee loo jeedaana waxaa weeye tacmiimu lbadani bilmaai maca niya, tacmiimu lbadani, jidhka in la wada gaadhsiiyo, bilmaai, biyaha la wada gaadhsiiyo, maca niyati, iyadoo niyo lala qabo. Kaas weeye midka sharciga ah, in jidhkii biyo la wada gaadhsiiyo, biyaha la wada gaadhsiiyeyna niyo la niyeystay ay jirtay oo biniyatin lagu gaadhsiiyey. Ayib, wuxuu horraysiin doonaa marka waxyaalaha qabayska waajibiya iyo axkaamta qabaysku leeyahay, kadibna qabaysyada sunnayaasha ah buu u gudbi doonaa. Qaala muujibuhu lmaniyu xiina yakhruju walmowtu walkamratu xaysu tuulaju farjan walow maytan bilaa icaada walxaydu walnifaasu walwilaada. Muujibuhu ay muujibulgusli, qabayska midka waajibiyaay, almaniyu, biyihii taranka weeye. Xiina waqtigiibuu waajibiyaa yakhruju au soo baxayo, markuu soo baxo. Waalmowtu, geeridiina way waajibisaa oo qofkii qabays baa ka waajiba in la dhaqo. Waalkamratu, xashafadii, xaysu marka tuulaju la geliyo farjan, xubin taran la geliyana qabays bay waajibisaa. Walow maytan, Meydba ha ahaado iyo mid dhintay kan la geliyey ah, bilaa icaadatin, ayadoon la soo celinahayn qabayskii midka dhintay. Waalxaydu baa waajibiya, iyo walnifaasu iyo walwilaadatu iyo maaragtay dhalidii gabadhu ay dhasho. Muujibaadkii gusliga ama qabayska ayuu halkan imaamku ku tilmaamayaa oo lix ahaa. Midka u horeeyaa waxaa weeye almaniyu xiina yakhruju, biyihii taranku hadday soo baxaan ee qabays bay waajibiyaan, sababtay doonaanba ha ku soo baxaan, qofka ikhtiyaarkiisa ha ku soo baxaan ama ikhtiyaar la'aantiisa ha ku soo baxaan. Biyihii taranku mar hadday soo baxaan waa muujib lilqusli, waa wax qabayskii waajibinaya weeye. Waalmowtu, geeridii, oo haddii qofkii au dhinto in la dhaqabaa waajib noqonaysa. Marka waajibkaasi ummaddii buu ku waajibayaayo, markaa wuu ka waajibaya, isaga waxba kuma waajibin dee dhimayeybe, in la dhaqaa markaa waajib noqonaysa. Waa kii labaad oo muujibka ahaa weeye. Midka saddexaad waa muujibkaa waxaa weeye walkamratu, kamradu waa xashafadii weeye, xubinka taranka ee ragga qaybtiisa hore weeye. Walkamratu, xubinkii taranka ee ragga qaybtiisa hore, xaysu meesha tuulaju la gelinaya farjan, meel daloosho la gelinayo, qubul ama dubur, xaggii hore ama xaggii dambe, xalaal ama xaaraam, isku wada mid weeye. Biyo ha yimaadaan yaysan imaanin, in au maaragtay qaybtaa hore meel farjiya ay gasho uunbaa shardi ah, qabays baa waajibaya marka. Walow meytanba ha ahaado meeshaan la geliyey, xataa qof meydaba ha ahaado, oo jawaas iyo bannaani iyo bannaani la'aan lagama hadlayo xukunka ka dhalanaya unbaa laga hadlayaa. Marka xataa haddii uusan wax nool ahayn oo maaragtay qof dhintay oo lagu tacadiyey oo kale au yahay, xataa qabays wuu ka waajibayaa, oo qofkii noolaa ee qofkaa dhintay xubinkiisa taranka geliyey wuu qabays baa ku waajibaya asaga kii noolaa. Kii dhintay hadduu ahaa horay qof loo dhaqay, dhiqitaan kalema laga rabaa? Maya. Waa kanku yidhi bilaa icaadatin, u fiirso, walow meytanba ha ahaada kan la geliyey, bilaa icaadatin ay bilaa icaadatin lilgusli, iyadoon qabayskiisii la soo celinahayn. Oo qofkii haddii horey loo dhaqay oo loo diyaariyey, qofkii xubinkiisa geliyey asaga qabays baa ku waajibay, laakiin kan dhintay asaga waxba markaa kuma waajibin bay ka dhigan tahay. Walxaydu iyo wanif, saddexdaas hore marka way wada leeyihiin raggii iyo dumarkii, khuruuju lmaniy iyo maaragtay walkamratu xaysu tuulaju farjan iyo almowt, saddexdaa raggiiyo dumarkii way ka dhexeeyaan muujibaatulqusligaas. Saddexdana dumarkii baa u gaar ah, dhiiggii caadada, kii nifaaska markii uu ka dhammaado gabadhii, iyo wilaadada laftigeedii, oo haddayba dhasho wax dhiigoo dambeba ka imaan waayo oo dhiig dambeba uusan imaanin ama wax dhiigiba uusan ka soo bixin, wilaadadu ayadu bimufradihaa bay u waajibisaa, qabays u waajibisaa, oo hadhowto looga rabayaa inay qabaysato. Waayo ilmuhu waa maniyun muncaqid, waa mani maaragtay guntantay oo weynaatay oo kadibna samaysantay weeye, yuu ka samaysan yahay. Qaala wayucrafu lmaniyu billadati xiin khuruujihi aw riixi dalcin aw cajin, waman yashuku hal maniyun dahara aw huwa madyun bayna dayni khuyira. Halkan wuxuu ka hadlayaa maadaama au yidhi imaamku muujibkii koobaad waa manida ama biyaha taranka, biyihii tarankiiyo waxa lagu garanayay iyo asaga iyo biyaha kale xukunka u dhexeeya uu rabaa inuu halkan ku sheego. Wuxuu yihi wayucrafu waxaa lagu gartaa almaniyu, manidii waxaa lagu gartaa billadati, macaansi qofku au macaansado, xiina khuruujihi markuu soo baxayo, kow waa lagu gartaa. Aw riixi dalcin, ama urta ubax oo kalea lagu gartaa, aw cajiinin ama cajiin qoosh la qooshay oo kale urtiisaa lagu gartaa. Waman yashuku qofka ka shakiya hal maniyun mani miyaa daharaa ay kharaja ka soo baxay, Aw amase madyun baa ka soo baxay, aw huwa madyun, mise waxa ka soo baxay waa madyi, bayna dayni labadan arrimood dhexdoodaa khuyiraa la kala dooransiiyaa. Laba masalo weeye. Masalada hore waxa weeye biyihii taranka wixii lagu garanayay weeyaan. Si axkaamtani uga dhalato waa in marka hore ayagii inay kuwii taranka yihiin iyo in kale waa in la ogaado weeye. Marka ilaa afar calaamadood meelahaasay u sheegaan kutubta madhabkuyo ay yidhaahdaan waa lagu gartaa. Afartii hadda laba ka mida buu sheegay. Midda hore waxaa weeye billadati xiina khuruujihi, markuu soo baxayo dareen iyo macaansi qofku au macaansanaya bay leeyihiin. Waa tilmaanta koowaad weeye. Waxay ka dhigan tahay biyayowga kale soo baxaya ayagu taa lama wadaagaan, oo saddex biyayow unbaa yimaado, oo midi waa kuwa manida weeye, midna waa kuwa madigu hadda soo wado ee xukunkeeda uu sheegi doono, midna maaragtay waa biyaha wadiga la yidhaahdo weeyaan. Marka manida ayaga waa tanoo tilmaamaheedii wuxuu sheegay hadda labo, markuu soo baxaya inuu leeyahay macaansi qofka uu macaansanayo, urteedu inay leedahay markay qoyan yihiin riixi talcin aw cajiinin, cajiin ama maaragtay qoosh la qooshay urtiis, ama ubax iyo maaragtay kan gaar ahaan geedtimireedkii waxa la midkaa ka soo baxa baa la yidhaahdaa, urtiisoo kale inuu leeyahay. Tilmaamo kale u sheegaanoo maalan ay ka mid tahay tilmaanta tadafuqa, inuu si maaragtay boodboodaysaa uu usoo baxo ayaa iyadana tilmaamaheedii ka mid ah. Tilmaamahaas markaa mid kasta oo gaarkeeda loo helaa way ku filan tahay, bay ka dhigan tahay in biyo taran lagu xukumo way ku filan tahay mid walba gaarkeeda haddii looga helo. Biyayowgii kale tilmaamahaas ma laha bay ka dhigan tahay, oo kuwan madyigu inta badan waxay yimaadaan qofka marka dareenkiisu kaco kadib bay yimaadaan, isla markaana tilmaamahan kale ma laha, lada qofka uu dareemayo iyo urta kuwani leeyihiin iyo tadafuqa iyo waxyaalahaas ma laha. Ay masalada kale uu halkan keenay imaamku waxaa weeye biyaha yimid hadduu qofku kala garan waayo labadan koodeebay yihiin oo tilmaamihii waxba uu ka kala garan waaye, ma kuwii taranka ma kuwii kala, muxuu yeelayaa? Waman yashuku qofka ka shakiya hal maniyun dahara, mani miyaa ka yimid, aw huwa mise biyahani madyun weeye, waa biyihii madyiga ee waqtiga qofka dareenkiisu kaca imaan jiray. Labadaa hadduu kala garan waayo bayna dayni labadan la soo sheegay dhexdoodaa khuyiraa la kala dooransiiyaa. Hadba kii ay ula badatuu u maleeya inay iyagu yihiin unbuu kula dhaqmayaa. Hadduu u arka inay kuwii manida yihiinna wuu qabaysan, hadduu u arka inaysan kuwii manida ahayn ee kuwihii maaragtay madyiga yihiinna wuu weyse qaadanayaa uun. Oo xagga axkaamta de way ku kala duwan yihiinoo kuwan manida unbaa qabayska waajibiya, kuwan kalena weyse unbay waajibiyaan. Qaala wa bacda qaslin in maniyin lafadat tucid wujuuban xaysu shahwatan qadat falaa tuciidu tiflatun waraaqida aw ukrihat waman shifaaha faaqida. Labadan bayd nusakha intooda badan kuma yaalaan, nusakh kooban bay ku yaalaan oo nusakha kitaabka ka mid ah. Masalada ay tilmaamayaanna waxa weeye wa bacda ghaslin qabays dabadii, in maniyan hadday mani gabadhii lafadad ay soo celiso, tucid qabayskiina way soo celin, wujuuban waajibnimay u soo celin, xaysu meeshii bay soo celinaysaa shahwatan shahwo qadad ay gudatay. Masaladan waxaa weeye gabadhii markay qabaysatay ee ay ka qabaysatay janaabadii kadib ayaa biyo ka soo laabteen oo ay biyo isku aragtay. Biyahan marka ma waxaa la odhanayaa waa kuwii ninka oo ka soo laabtay? Haddii sidaas la yidhaahdo kuwii ninka la yidhaahdo weeyaanna qabays laga doonayaa markaa ma jirayo. Mise waxaynu dhahnaa waa kuweedii ama waa kuweedii iyo kuwii ninkoo isku darsamay weeye, oo markaana qabays baa laga doonaya. Labadaa koodeed noqonaysaa. Marka waa la kala qaadayaayoo waxay u kala qaadeen fuqahadu, gabadhu hadday tahay gabadh shahwo gudatay oo ninka gogol ay oggolayd Oo ay soo jeeday oo ay ogeyd bay la samaysay ninka. Biyaha soo laabtaay inuu biyaheedii yahay baa laga soo qaadayaa, qabaysna waa laga rabaa. Haddaysan gabadh shahwada iyo hawsha la sameeyey qayb ka ah ahayn, oo maalan maba gaadhinba waqti biyo ka yimaadaanba maysan gaadhin, ama way huruday oo hawsha la qabtay oo waxba kamaysan ogeyn, ama waa la ikraahay oo waa la qasbay oo maaragtay qasab baa gogasha looga sameeyey, mararkaana biyaha soo noqdaay inay kuwii ninka yihiin baa la ictibaarinayaa, qabays laga rabaana ma jiro. Labada bayd intaasay tilmaamayaan, walow nusakha qaarkoodba ha ka maqnaadaane. Marka u fiirsa wuxuu ku yihi wa bacda ghaslin, qabays dabadii, in maniyan lafadat, ay in lafadat hadday gabadhii soo celiso, maniyan biyo taran hadday soo celiso, tucid ay tucidil qusla, qabayskiina way soo celin, dib bay mar kale u qabaysan. Laakiin waa goorma? Waa xaysu meeshii qadad ay gudatay shahwatan, shahwo ay gudatay wey, waa markay shahwo gudatay wey, oo ay ahayd qof waqti shahwo gaadhay, aan la qasbin, soo jeeday, maaragtay xanuun ay xubinka taranka ka qabtay aysan jirin. Afartaas shardiba waa la shardinayaa. Ayib, wixii ku baxayay markaa kuu sheegayaa, falaa tuciidu soo celin mayso qabayskii tiflatun mid yar oo aan weli waqti shahwaba gaadhin. Biyaha ka soo laabtaa waa un kuwii ninka, waayo iyadu waqti biyo maba ay gaadhinba. Waa raaqidatun iyo mid huruday, ayaduna shahwo maysan gudan, biyaha soo laabtaa waa un kuwii ninka. Aw ukrihat ama mid la qasbay mukhtaarad aan ahayn, ayadana biyaha soo laabtaa waa kuwii ninka. Iyo waman mid oo shifaahaa caafimaadkeeda faaqidah la waayey, oo gaar ahaan xubinkii taranku xanuun waxay la qabtay aysan istimtaac ku heli karin ayay maaragtay qabtay. Afartaasiba qabays ma soo celinayaan. Wixii aan afartaa ka ahayn oo shuruudaa kale laga helay, biyaha soo laabta ama waa biyaheedii oo keliya ama waa kuweedii iyo kuwii ninkoo isku jira, saa daraaddeed qabayskii way soo celinaysaa. Qaala walfardu tacmiimun lijismin dahara shacran wa dufran manbitan wa shacara. Walfardu faradku waxaa weeye oo qabayska furuudiisi buu halkan ku sheegayaa, waatay laba ahaan jireen. Walfardu faradka qabaysku waxaa weeye tacmiimun caam yeelid la caam yeelo lijismin jidh oo daharaa muuqday, shacran xagga timaha iyo wa dufran cidiyo iyo wa manbitan iyo meeshii timuhu ka soo baxayeen iyo wa basharan iyo jidhkiiba. Macnaha qofkii tin iyo maaragtay iyo tin la'aanba meel walba waa inay biyihii gaadhaan, waa faradka koobaad. Iyo wa niyatun iyo niyo bilibtidaa'i, niyadaasoo bilibtidaa'i qabayska bilowgiisa iqtaranat la xidhiidhsantay, kal xaydi sida marka xaydkii laga qabaysanayo, aw janaabatin laga qabaysanayo, janaabadaasoo tacayanat caddaatay, bimacnaa ittadaxat. Halkan markaa wuxuu kuu sheegay labadii farad ee au qabaysku lahaa. Labadaa farad midka koowaad waa maxay? Waa anniya. Midka kalena waa tacmiimu lbadani bilmaa. Marka qabayskii haddii labadaa la helo, qabayskii wuu asaxay, wuu niyeystay, jidhkoo dhanna biyuhu way gaadheen, qabayskii wuu asaxay. Marka wixii sunnayaala waa meesheeda wuu soo wadaa, laakiin waajibku labadaas ayuu ku dhacayaa. Marka tacmiimun lijismin dahara, jismiga iyo jidhka inta muuqata, wixii qarsoon dee qofka looma dirina, inta muuqata ayuu maaragtay wada gaadhsiinayaa. Shacran wa dufran wa manbitan wa basharan, jidhkii unbuu sii kala qaadqaaday, timihii, maaragtay cidiyihii inay biyuhu galaan oo maaragtay gaadhaan, manbitkii meeshii timuhu ka soo baxeen oo maaragtay usuushii iyo meeshii timuhu ay salka ku hayeen ay biyuhu gaadhaan, iyo wa basharan jidhba waa inay wada gaadhaan. Niyaduna waa inay tahay bilibtidaa'i iqtaranat, niyadoo dhan baa saas ah. Asal waxa waa niyadu inay la xidhiidhsanto oo waqtigeedu noqdo awalulcibaada, cibaadada bilowga ugu horreeya waa inay noqoto. Cibaadooyin kooban baa jiro oo niyadu ay ka sii hormarto oo ay waqti ka sii horeyso, sida soonka oo kale. Soonku aroortii buu bilowdaa marka waagu beryo, Laakiin niyadiisu habeenkii bay sii dhacdaa. Marka cibaadooyin saasoo laga soo reebo kooban mooyaane, asal cibaadaadka waxa uu ah camalka awalkiisa waa inay la xidhiidha niyadu. Marka qabayska markuu biyaha isku shubaya, jidhka qaybta u horeysa uu ku shubaya, waa in niyadii joogto weeyaan. Kal xaydi, markaa muxuu niyoonaysaa gabadhii? Maalan waxay niyoonaysaa rafca alxayd, xayd inay iska koryeelayso ayay maalan niyoonaysaa, ama rafca xadath alxayd, xaydkii inay iska koryeelayso oo iska daahirinayso. Qofkii janaabada ka qabaysanaya wuxuu niyoonayaa janaabo inuu iska daahirinayo ayuu niyoonayaa. Intaas uuna isagoo qalbiga ku hayuu biyihii isku shubaya, saasay ka dhigan tahay. Qaala waman nawaa fardan wa naflan xasala aw fa bikullin miluhu taxasala. Waman nawaa, qofka niyooda, fardan iyo wa naflan buu wada niyooday, xasalaa, labadiiba way u xasilayaan. Aw amase fa bikullin, mid kastuu gaar u niyooday, miluhu asagii oo kalebaa taxasalaa u xasilaya. Ayib, halkan waa laba mas'alo oo kala dhalanaya ama isku meel u socda. Masalada hore waxaa weeye qabays waajiba iyo mid sunno ah buu isla niyeystay, labadiiba way u xasilayaan. Maalin jumcaa buu joogay, wuxuu rabaa inuu ka qabaysto janaabo, jumcadiina inuu u qabaystuu rabaa. Dabeetana wuu isla niyoodoo niyada wuxuu ku wada qabtay inuu janaabadana ka qabaysto, qabayskii jumcadana u qabaysto. Xasalaa, labadaba way u xasilayaan, fardigii iyo nafligiiba, qabayskii fardiga ahaa iyo kii nafliga ahaa, labada way u xasilayaan. Ayib, markaa way israaceen, labadii farad way israaceen. Waxaa la mid ah hadduu laba sunno isla niyeysto, ayaguna way isla xasilayaan. Laba sunno isla niyeysto, laba qabaysoo sunno ah ayuu isla maaragtay niyeystay. Oo gabadhii maalan waxay qofkii wuxuu niyeystay maalan qabayskii jumcada iyo maalintoo ciid ah, waana jumca waana ciid. Marka aroortii markuu qabaysanayay wuxuu niyeystay qabayskii maalinka jumce iyo kii ciidka, labadaba waa sunna, waa inoo imaan doonaane, labadaba waa u xasilayaan, labadiiba waa u xasilayaan. Ayib, waxaa la mid ah laba farad buu niyeystay, laba qabaysoo labaduba farad yihiin ayuu isla niyeystay, labadiiba waa isla xasilayaan. Oo gabadhii waxay ayada oo janaabo qabta ayaa dhiiggii caadada u yimid. Maalinka ay ka qabaysanayso dhiigga caadada, ma waxaa la odhanayaa caadadiina gaar uga qabayso, janaabadii laguu lahaana gaar uga qabayso? Maya, labadii way isku niyeysan kartaa. Hadday midkood niyeysatana kii kalena wuu raacaya. Waa kan wuxuu ku yidhi aw amase, halkaa hore wuxuu kusoo yidhi nawaa fardan wa naflan, farad iyo nafli buu isla niyeystay. Waxaa la mida bay nidhi laba nafli buu isla niyeystay, laba farad buu isla niyeystay, dhammaantoodba xasalaa, way xasilayaan. Halkan u fiiriso, aw amase fa bikullin, mid kastaba gaar buu u niyeystay, miluhu kaa kii la midka ahaabaa taxasalaa u xasilaya. Qofkan waxaa lagu lahaa qabays waajib ah, markuu niyoonayay wuxuu niyeystay kii waajibkee lagu lahaa mid aan ahayn ayuu niyeystay, waajibkii lagu lahaa mid aan ahayn ayuu niyeystay. Hadhow hadhow kii waajibkee lagu lahaa mid aan ahayn ayuu niyeystay. Maalan waxaa lagu lahaa oo laga doonayay qabayskii janaabadaa laga doonayay gabadhii, laakiin mid xayd bay niyeysatay. Kan xaydkuse waajib maahayn isaguna, kan xaydka inay niyeysatay kii janaabada wuu ka dulqaadaya, inuu niyeystay kii janaabada wuu ka dulqaadaya. Sunnihiina waa la midoo sunnaa laga doonayay, laakiin sunno kaluu niyeystay aan kii ahayn. Waxaa laga doonayay sunnatulciid inuu maanta u qabaystaa laga doonayay, laakiin wuxuu niyeystay sunnat aljumuca. Sunnatuljumuca inuu niyeystay waxay u buuxinaysaa oo ugu filan tahay booskii sunnaha ciidkay ugu filan tahay. Marka waa la garta soo maha? Ayib, markaa u fiiriso, aw amase fa bikullin, mid kastoo waajibkii iyo sunnadii ka mida buu gaar u niyeystay.
Miluhu kankii la midka ahaa xagga xukunka kala mid ahaa ayaa taxasala u xasilaya. Janaabaa laga rabay inay qabaysato, xayd bay niyeysatay. Niyadan xaydku waxay kaga filnaanaysaa niyadii janaabada. Waxaa laga rabay inuu niyeysto jumco, inuu niyeysto ciid buu niyeystay, wuu kaga filnaanaya. Markaa waa la garta, soo maaha? Ayib, aan hal mar khulaaseeya markaa labada qaybood uu kala sheegay. Halkaasaa farta layga taago lai soo khulaaseeya mar kale. Halkan qaybta hore wuxuu ku waman nawaa fardan wa naflan xasala. Qofka isla niyeysta faral iyo sunne labada way isugu xasilayaan. Markaa suurada koowaad waa maxay? Faral iyo sunnuu isla niyeystay, sida jumcadii iyo ya iyo laba faral iyo sunnaan rabaa. Laba sadar ah oo aan akrin ba aan maadi wax kale kugu qoran sheekh, wax miyaan ka booday? Laba beyd soo qabo, nusqaday ku qoran tahay keena.
Soo wadaa laga yaabaa.
Waa labadee?
الشرط رفع نجاسة قد علم وكل شرط في.
Soo wadaa kaas, ii soo socdaa. Ayib, xoogaa taqdiim iyo taakhiir baa laga yaaba abyaadda qaarkood inay ku jiraan. Halka marka waxay nidhi faral iyo sunnu isla niyooday. Faral iyo sunno marka la isla niyoodo labadii waa asaxayaan, soo maa? Maxaa u tusaale ah? Janaabadii iyo jumcadii. Wuxuu isla niyooday laba farad, labadii waa asaxayaan. Maxaa u tusaale ah? Janaabadii iyo xaydkii. Wuxuu isla niyooday laba sunne, way asaxayaan. Maxaa u tusaale ah? Ciidkii iyo jumcadii. Intaas waa halkaas, soo maa? Maxaa soo haray? Wuxuu gaar u niyooday waajib, isla markaana waajibkanuu doonayay, waajibkanuu niyooday, yaa waajibka kale booskiisii buu u gelayaa. Wuxuu doonayay waajibka la yidhaahdo, maalan gabadha waxay doonaysay waajibka la yidhaahdo rafcul xayd bay doonaysay, waxayna niyootay quslu janaabay niyootay. Marba hadday waajib niyootay, qabayskii kale waajibkaha ee laga rabay way ugu filan tahay. Markaa waa la garta, soo maa? Sunnihiina nafsa shay, sunnuu doonayey, sunno kaluuna niyooday. Mar hadduu niyadii sunnanimo la yimid, hee kanaa u asaxaya. Wuxuu doonayey jumce, wuxuuna niyooday ciid, jumcadii u asaxaya. Soo waadix maaha? Ayib. Qaala washardu rafcu najasin qad culima wakulu shardin fi lwuduu'i qudima wasuna bismi illaahi warfac qadra uma alwuduu'a warijla lan tu'akhira. Washardu waxaa la shardiyaay rafcu najasin, nijaase in la kor yeelo weeye, nijaasadaasoo qad culimaa horay loo ogaaday. Wa kullu shardin, shardi kastaa la shardiyaayo, filwuduu'i waysada qudimaa lagu soo hormariyey. U fiirso, masalada waxaa weeye qofkii wuxuu rabaa inuu qabaysto qabayskii waajibka ahaa maalan, xubnihiisina waxaa ku yaalla najaaso. Najaasada horta inuu gaar u suuliyo miyaa laga rabaa, mise hadduu qabays? Masalada hore ma u soo marnay? Weysadaan ku soo marnay, weysadaan ku soo marnayoo labadabana waxaynu nidhi wuxuu imaamku maray qowlka daciifka ah fi lmadhab, oo muctamadka madhabku waxaa weeye qowlka xoogga badan ee madhabka la rajaxo, nijaasada qofka ku taalaayay shardi maaha marka hore in la suuliyo, waa iska sunne. Laakiin hadduu hal mar isku daro qabayskii iyo nijaaso suulintii, hal mar buu isku daray, way ansaxaysaa. Marka waa la galay, soo maa? Haa, halkana waxaa kaga taalay nijaaso. Ma waxaa shardiya marka hore intuu dhaqo nijaasada oo iska suuliyo inuu kadibna qabaysto? Qowlku hadda maraya waa kaas, waana qowl daciifa madhabka dhexdiisa. Maxaa muctamada? Hadduu hal mar isku daro biyihii qabayska iyo nijaasa dhaqa isku wada daro, hal mar israaciyo, yakfi, waa ku filantaha. Marka waa la garta, soo maa? Weysadiina waa saas oo kale, oo markaad weysaysanaysid nijaasada meel kaaga taalla inaad iyada marka hore suulisid waa qowlka daciifka ah. Qowlka xooga badan ee madhabka muctamadkii waa maxay? Haddaad israacisid hal mar oo ah weysadii iyo maca isaalati nijaasa, way ku filan tahay. Waa kan wuxuu yihi washardu, shardigu waxaa weeye rafcu najasi, nijaasa marka hore in la kor yeelo weeye.
Nijaasadoo qad culimaa la soo ogaado oo jidhka lagu ogaaday inay ku sugan tahay, waa qowlkii daciifka ahaa. Waxaa kaloo la shardiyaa wa kullu shardin, shardi kasta oo fil wuduu'i weysada qudimaa lagu soo hormariyey. Weysada shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Alislaamu waaltamyiizu wa cadamu lmaanic, soo ma ahayn? Waxyaalahaasoo dhanna waa inaysan jirin. Kuwaas waa la shardinayaa oo qofka qabaysku ka asaxaya waa inuu yahay qof muslim ah, waa inuu mumayiz yahay, waa inaan maaragtay jirin maanic biyaha u diidaya inay biyuhu jidhka gaadhaan, wax u diidaya oo ka hortaagan waa inuusan jirin. Hadduu ismariyo shay qallafsan oo u diidaya biyuhu inay jidhka gaadhaan oo biyuhu shaygan iska dul ordayaan, qabayskii u asixi maayo. Maanic baa jira ka hortaagan inuu shaygii asaxo. Qaala wa sunna, waxaa la sunneeyey bismillaahi baa la sunneeyey. Markuu bilaabaya qabayska bismillahi inuu dhahaa la sunneeyey. Warfac kor yeel qadaran shay qadara kor yeel. Qadarku nijaasadii maaha, waa waxyaalaha dadku maaragtay aysan jeclaysanin laakiin aan nijaaso ahayn. Maalan biyihii tarankaa ku dulduulo meel kaga yaalla, xaaka iyo waxbaa meel kaga yaalla, waxyaalahaasi nijaaso ma aha laakiin qadar baa la dhahaa, waxyaalaha aysan naftu jeclayn weeyaan. Marka warfac kor yeel qadaran, waxyaalihii qadarka ahaana kor yeel, waa iska sunno ayagu intuusan qabayska bilaabin inuu waxyaalaha iska zuuliyo oo biyihii iska dhaqo saas oo kale. Uma alwuduu'a, kadibna weysadii la imo wo weysayso. Warijla lugtana lan tu'akhiraa ha dibdhigin. U fiirso, bismillaahi buu yidhi, waxyaalihii qadarka ahaa buu iska suuliyey, wuu weyse qaato, wuu weysaystay. Halkaa markaa weyse qaadanaysa wuxuu ku yidhi warijla lan tu'akhira, lugtana ha dibdhigin. Oo waxaa rasuulka ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam inuu weysadoo dhammaystiran intuu la yimid kadibna qabayska bilaabay. Waxaa kaloo ka soo arooray xadiidkii Maymuuno oo intuu weyse qaatay lugaha inuu dib u dhigay, kadib markuu qabaystayna lugaha au dhaqay. Shaaficiyada agtooda xadiiskaas axaadiistan kalaa ka xoog badan, oo waxay yidhahdeen waxaa xoog badan axaadiista tilmaamaysa weysada in la dhammaystiro adoo weysada dhammaystiray aad qabayska bilowday, saasay yidhahdeen. Markaa saasuu ku leeyahay warijla lugtana lugahana lan tu'akhiraa ha dib dhigina, weysada dhammaystir, weysadii ood dhammaystirtay kadibna qabayso. Ayib. Qaala wasunnata alghasli nawaa liakbara jurida can didin waila alasqara wa shacaran wa micdafan tacahadii wadluk wathallith wabiyumnaaka ibtadi. Wuxuu yidhi imaamku wa sunnata alghasli, qabayska sunnadiisa ayuu nawaa qofku niyoodaa, ay wa nawaa wuu niyoodaa, sunnata alqusli buu niyoodaa, liakbara xadath akbaruuna u niyoodaa, xadadka akbarka ahoo jurrida laga dhartiray can diddin xadadkii kale ee ka soo horjeeday oo xadathul asqarka ahaa. Wa ilaa haddii kale oo aan laga dhartirinna al asqara buu u niyoodaa. Masaladan waxa weeye qofku markuu qabaysanayo mar waxaa ku sugan xadadkii akbarka ahaayoo keliya, marna waxaa ku wada sugan xadadkii akbarka ahaa iyo asqarkiiba. Oo culimmadu waxay yahaan waxaa suuragala qofka xadadkii akbarka ahaa intuu ku dhaco oo biyihii taranku ay yimaadaan, laakiin xadad asqarahoo ku qumay inuusan jirin ayaa suuragal ah ay yidhaahdeen. Oo maalan waxay yidhaahdeen qofkii seexday asagoo ah mumakkinin maqcadahu min alardi, qofkaa waysadu miyay ka jabi jirtay? Kama jabi jirin, soo maa? Sal muggi hadduu u fadhiisto oo uu sidaa ku seexdo waysadu kama jabi jirin, soo maaha? Ayib, hadduu saa ku ixtiraamo ka waran oo biyihii taran kaga yimaadaan, waxay yidhahdeen qofkaasi wuxuu qabaa xadadkii akbarka ahaa keliya, asqarkiina ma qabo. Marka waa la garta, soo maaha? Ayib, masaa'il kaloo la mida bay sheegaanoo hadduu maalan fakero ama maaragtay eegma oo wax eegay biyo taran uga yimaadaan oo kale, xadadkii akbarka ahaa waa qabaa, asqarkiina ma qabo. Markaas wuxuu qabaa xadadkii akbarka ahaa keliya. Marna wuxuu wada qabaa xadadkii akbarka ahaa iyo asqarkiibuu wada qabaa. Marka waa la garta, soo maa? Oo biyihii tarankuna way ka yimaadeen maalan, suulina wuu galay oo maaragtay wuu kaajay, Xadadkii akbarkii asqarkii labadiiba wuu qabaa. Marka waa la garta soo maa? Halkan wuxuu kuu soo wadaa marka waysada qabayska laga horraysiiyo maxaa la niyoonayaa? Waysada qabayska laga horraysiiyo maxaa la niyoonayaa? Qofkii labadanaa loo kala qaadayaayo, ma xadadkii akbarka ahaa keliyuu qabaa mise akbarkii iyo asqarkiiba wuu wada qabaa? Hadduu xadadkuu qabaa yahay xadadkii akbarka ahaayoo keliya, niyada uu niyeysanayaa waa niyatu sunnati alqusli. Marka waa la garta soo maa? Haa, qusliga inay sunno tahay uun in laysaga weysaysto ayuu niyoonayaa. Marka waa la garta soo maa? Ayib, haddii laakiin labadii xadadba au qabo, asqarkiiyo akbarkiiba wuu qabaa, asqarkiiyo akbarkiiba wuu qabaa. Niyada markaa wuxuu u leexinayaa, niyada weysadaan sheegaynaa, niyada weysada wuxuu u leexinayaa xadadka asqarka inuu iska koryeelayo, xadadka asqarka inuu iska koryeelayo ayuu weysada niyoonayaa. Qabayska markuu bilaabayana qabays ahaan buu niyoonayaa. Marka laba niyaa meesha ka soo baxay soo maa? Haa, weysadan horena wuxuu u niyooday xadadka asqarka inuu iska koryeelo, qabayska uu qabaysanayana wuxuu u niyoonayaa xadadka akbarka inuu iska koryeelo. Intaas soo wadaa. Hadda waa iska sunna inuu saa yeelo, wa ilaa fi lmadhabi waa arki doonaaye, waxaa ku filanba hal niyo oo qabayskiiyo weysadiiba israacisa ayaa iskaga filan. Tan waa iska sunna un weeyaan. Marka u fiirsa muxuu ku yihi wa sunnata algusli wanawaa, qofku wuxuu niyoodaa sunnata algusli, sunnada maydhiguu niyoodaa, liakbaraa xadadkii akbarka ahaa buu u niyoodaa, xadadka akbarka ahoo jurrida laga dhartiray oo aysan la soconin, can diddin kii ka soo horjeeday ausan la soconin. Ka ka soo horjeedaa waa kee? Xadasul asqarkii weeye. Markaan xadasul asqarku la soconin weeye. Wa ilaa haddii kalena, haddii kaloo see ah, waxaa wada socda asqarkii iyo akbarkii. Al asqara buu niyada u leexiyaa xadadka asqarka ah, inuu xadadka asqarkaa iska kor yeelo ayuu u leexiyaa. Qaala wa shacaran wa micdafan tacahadii wadluk wahallis wabiyumna kabtadi. Wa shacaran tin iyo wa micdafan iyo meelaha laablaabka ah, tacahadii si gaara uga warhayo u dhaq, wadluk gacmaha marmari, wahallis saddex jeer ka dhig, wa biyumnaaka midigtaadana ibtadii ku bilow. Halkana waa sunnayaashii weeyaan. Meelaha ay u badan tahay inaan biyuhu si wacan u gaadhin ayuu tacahud ku samaynayaa. Tacahudku waa inuu si gaara uga warhayo oo maaragtay isugu taxalluujiyo. Markaa timihii iyo gaar ahaan hadday badan yihiin, laga yaaba biyuhu inaysan si wacan u gaadhin, waa inuu si wacan u gaadhsiiyo. Micdafku waa meelihii laablaabyada ee xubnaha ahaa weeyaan. Wadluki dalki sameeyo, jidhkii inuu gacmaha marmariyo, oo dee waataynu nidhi faradku wuxuu ku dhacayaa in la niyeysto iyo in jidhka biyaha la wada gaadhsiiyo, soo maa? Saa daraaddeed hadduu qabays niyoodo isla markaana au baddii quuso ama barkadii au quuso, saa kaga soo baxo, qabayskiisi soo asixi maayo? Haa, waa asaxayaa qabayskiisi, laakiin dalkigan iyo marmarintani waa sunno weeyaan. Weysadiina waa saas oo kale. Wathallithii saddex saddexna ka dhig, saddex saddexduna iyaduna waa sunno weeye. Wa biyumnaaka dhinacaaga midigtaana ibtadi ku bilow, midigtana ku bilow. Ayib. Qaala watutbicu lxayda bimiskin walwilaa masnuunuhu xuduuru jumcatin kilaa ciidayni walifaaqati alislaam walkhasfu walistisqaau walixraamu. Qaala watutbicu way raacin gabadhii alxayda dhiiggii caadadu meeluhuu soo maray bimiskin udug bay raacinaysaa. Walwilaau wilaagii baa sunnayaashii ka mid a xadhiidhinta qabayskii la xadhiidhiyo. Masnuunuhu sunnayaashiisa la sunneeyey kuwa soo socda weeye. Tutbicu lxayda gabadhii caadada lahayd dhiiggii caadada markay ka qabaysato meelihii dhiiggu soo maray miski iyo udug bay raacinaysaa. Walwilaaba waa sunno markaasay ka dhigan tahay. Walwilaa waxaa kaloo sunno ah alwilaau xadhiidhin la xadhiidhiyo afcaasha qusliga, maydhiga afcaashiisa in la xadhiidhiyo oo intaan qaybi qalalin qaybta kale la gaadhsiiyo ayaa sunno ah. Oo wilaagu waa saasoo waxay yidhaahdeen qaybtii midigtuu biyaha ku shubay hadduu waxoogaa u dhaxaysiiyo oo qaybtii kale biyaha ku shubo, inta aan qaybtaasi qallalin oo dhan wilaa waa jiraa, xariirin la xiriiriyey way jirtaa. Ayib, inta badanna curfigaa loo celiyaayo Labadan shay way isla xidhiidhsan yihiin iyo way kala go-an yihiin, curfiga iyo caadada inta badan loo celiyaa. Ayib, qaala masnuunuhu, halkaa wuxuu ka bilaabayaa sunnayaasha qusliga, meelaha uu sunnaha yahay. Darsiga dambe inoo ahaan insha Allah. Wallahu aclam, sala Allah waslam ala.